Kadib banaanbaxyaashii rabshadaha watay ee ka dhacay degmada Guriceel, waxaa kulan yeeshay odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda degmooyinka Matabaan, Guriceel iyo Dhuusamareeb, waxaana odayaashu ay sheegeen in ay ku wareejiyeen amniga dowladda Soomaaliya, islamarkaasna ay mas-uul ka tahay maanta wixii ka bilowda. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen odayaasha dhaqanka, ganacsato, dhallinyaro, maamulka degmada Guriceel, mas-uuliyiin ka socotay dowladda Soomaaliya, garabka Ahlu Sunna ee dowladda, waxay odayaasha kusoo bandhigeen go'aanka ay ka qaateen deegaanadaas. Waa kuwan qaar ka mida odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waa tashannay, waxaanu ku tashannay ammaanka inaan ku wareejinno dadka u darban oo maamulka iyo wixii ka dambeeya. Intaas go'aan baan ku gaarnay haddaan odayaasha nahay.
Maamulku dadka kama dhexe, amnigu dadka kama dhexeeyo, waxaa leh maamulka, maamulkaa leh. Dowladdan ku wareejin, cid bannaanka ka ah kuma aanan wareejin, amniguna dadka ka dhaxayn maayo.
Waxaa waaye intaasan dadka dheerna ganacsata ahaan markaan nahay, ammaankana cidaa noo haysay, ciddii hadday meesha ka baxdana dowladdu hadday ku wareegtay annagu raalli baan nahay waana.
Sidoo kale guddoomiyaha degmada Guriceel Cismaan Ciise Nuur Taar ayaa halkaasi asna ka hadlay.
Waa u mahad celinaynaa odayaasha dhaqanka xaqiiqdii go'aanka ay qaateen oo geesinimada leh. Haddaan nidaamka dawliga ah shaabadiisa aadan haysan, hal suuli ma dhisan kartid. Waxaan rabnaa inaan taas ku baraarugno oo aan fahanno waxaad dowladnimadu tahay.
Siihayaha xilka wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ahna mudane ka tirsan baarlamaanka Mahad Maxamed Salaad oo goobta ku sugnaa ayaa halkaasi ka hadlay. Mahad waxa uu baaq u diray ciidamadii Ahlu Sunna ee iskaga baxay deegaanada.
Tan labaad oon raba inaan ka hadlo waxay tahay dowladdu dadkaanay dowlad ku tahay. Dowlad marka laga hadlayo waxaa la yidhaahdaa waa dal iyo dad iyo maamul. Dadkii waa intiinaan meesha fadhida iyo inta kale idinka maqan. Maamulkii degmada ugu hooseeyey ilaa dowladdii heer federaal iyo ciidamadeediina la yidhi adinkaa la idinka rabaa arrintaas inaad fulisaan. Waxaan idiin damaanad qaadaynaa insha Allahu ka shaqaynta amniga inaan baaq u diro dadka walaalaheena deegaankan joogay ee qaar ka mid a hadda bannaanka u baxeen bilaahud ku sugan yihiin. Waxaan rabnaa baaq inaan u dirna lagu yeeray. Waan leenaha walaalayaal soo dhawaada. Cid hadda maanta idinka mudan deegaanka inay ku noolaato, inay maamusho, inay xil ka qabato, anigu ma ogi.
Cabdulqaadir Guure, TV-ga caalamiga Universal, Guriceel.